Faysal Cali Waraabaha arrinkaasuu yidhi soo maaha. Ninka mujaahidka ah ee aan waxba inaga hadhayn ee la rogmanayo, ee aan ilaa xisbi ilaa midna aanay u kala hadhayn, waa ofareen. Halkan waxaan uga sheegayaa beesha Ciidagale ama Garxajisina ninka la xidhaan oo fareen hayn. Liibaan Cadaalana maaha, Baabulaahina maaha, Khadar Guudna maaha, ina Moogo oo mas-uuliyiinta ugu sumcad wanaagsanna maaha. Faysal Cali Waraabena hadalkiisa daa. Jaamac Shabeella maaha, ninka la yidhaah Cukusana maaha, cunayga halka ka qayliya baarlamanka isu haystana maaha, Caddo Gudana maaha, waa ti la xidhay aad ogey.
Cali Dulduul, maanta oo dhan waxaad taagneed airportka, la taagneed caleen qoyan, adigoo doonaya inaad soo dhaweyso siyaasi Cismaan Cumar Dool. Maxaa idin helay qoladiinii soo dhaweynaysa aad la taagneed caleemaha qoyan? Ninkii xagguu mara?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta amaan caleemo qoyan la taagnaada amaan iska daaye. Horta meesha de waa ogeedeeno, ninkiina Cumar Dool baa yimi oo dee waa la xidha. Haddii aba qadarkeeda leeyahay ina Cumar Dool xalayto, horta dee markiisa hore waxaad moodaysay Cismaan Cumar Dool inuu isagu xadhigga doonayo, waayo xalayto intuu soo orday ayuu madaarkii Dubay ku qabtay shir jiraay. Wuxuu iska soo duuba bahal weyno ay baadha buu sitay oo saa soo hor qabta. Dabeedna wuxuu yidhi, hanjabaad buu jeediyey markii hore oo heegay waa inoo Hargeysaa, inanteeda ayaa bixinaya haddii aan iman waayo. Wixiaasuu shuba. Meel mar dambuu haddana dhinac kale u rogayo, Suldaan Daa'uud buu markaana magan galay oo uu ammaanay oo uu yidhi: "Suldaan Daa'uudow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, suldaankii guud baa tahay, aad baan kuu taageersanahay." Suldaanka guudna wuxuu ka odhan jiray Cusmaan Cumar Dool guddi baasto. Halkaana labadaasu dee isma qabanaynin. Tii saddexaad wuxuu yidhi, message buu nin u dirayoo wuxuu yidhi: "Wareedhe, nin weyn baan ahayoo xadhi qaadi kari maayee, waxaa yeelaysaan warba ninkan iga habsaamiyo." Kaana iyana waxaa lasoo dhigay saxaafadda lasoo dhiga. Dhowr iyo toban wax buu isku khaldayoo oo halkaasuu dee jirdjiidh badan buu dee sameeyey. Markaa horta Cumar wuxuu yidhi: "Dee xabsigeenu ku wada hadlaynaayo, horta xabsigii waa ku jiraa, xadhigana dee isagaa doonaaye, adugu ka ama adiga la caleemo qoyan baad la taagnaydoo dee si xun baa lagu galayoo maanta dee calow maad qayilin buu weeye hadalkaagu." Oo dee rag badan anigoo quri horta meesha kuma hongoobine, rag oo dhan baa ku hongoobay. Reerkii Ciidagale la odhan jiray siduu u dhammaa beri baa ningebiyey horta. Dabeedna wuxuu yidhi galoos iyo halkii ina gahayn go' qura u yeeshay, Ciidagale halkuu garabka dhigay, gabadintuu eeday, galmoodabayaal wada wajaqay sida Griig caydhe buu yidhi. Gabayga horta intaasaan kasii garanayaa. Marka maanta halkii dee reerka waxba kama maqnayn, suldaan baad maqnayn oo xildhibaan baad maqnayn oo Cali Waraabaad maqnayn oo Culey baad maqnayn oo waxaan maqnayn Guun baad maqnayn oo ka soo kacay gurigii boqoradda ee ceelka Kenada.
Markaa rag baad wax la qabtay miya adigu?
Rag baan wax la qabay, rag baan wax la qabayo. Meesha dee sidee laga bay dee wax uga dhaceenoo dee waxaan arkay dad wada hanjabayo. Dee meeshan horta magaalada inteeda kale lagama ogeyne, sidaa iyo airportka ayaa horta wax ka dhaceen. Ilaa iyo Jambiir baad maqnayn, Cukusoo dhukus ayaa la sheegayey, magaalada oo dhan baa meesha. Dee horta anigu marka hore had iyo goolaalina Hargeysa anigu intii aan joogay laba meelood unbaa wax ka dhacaanoo labadaa meelood horta magaalada inteeda kale dadku ma kala le, ama dee waa meel Ilaahay leeyahay, laakiin laba meelood dad baa iska leh. Had iyo gooraale sheegtay inay iyagu leeyihiin oo dabadeto dee anigu waxaan ku idhi labadaa meelood waxyaalaha laga dhisay ma istaahilaan. Labadaa meelood mid waa airportka, meelina waxa weeyaan waa Stadium Hargeysa. Marka waxa weeyaan Labada meelood waxay u baahan yihiin in meel kale looga raraba gebigeedaba oo iyagana la siiyo dadkan doonayana ha baloodhaystaane. Laakiin dee meelo badan baan airport kale laga dhisi kari lahaa, maxaan ku dhahaa, stadium kale laga dhisi kari lahaa. Had iyo gooraale dee waxyaala laydinku dacayday la yidhahdaan qolada Sacad Muuse nawajashay oo tidhaahdo halkaa meesha la tegi maayo oo balaada ka socoto oo hay-adaha waa lagu cunayaado, dee dacaayadii saasuunba idinku socotaa. Waxaa lay sheegayay ambasator isaguna baayacaya hudheelkiisii baayacayoo le yaa iga iibsanaya. Marka dee horta meesha
Airportkii reerkii Ciidagale waa gubatay, ruushaday oo cidi ka soo degi maysa bay yidhahdeen. Markaa saasaa.
Dee haa, waxaa qalad ahaydba in marka horeba horta halkaa Ingiriiska ka dhisay, kana kacaankii baa dhisay. Labadaa meelood degi waaye. Waxaa loo baahan yahay ila meeshu waa caasimadii in la sameeyo dee airport iyo stadium. Dee maalinta laysku xana, maalinta Arab xanaaqa waxaa odhanaya stadiumka sanad baa la odhanaya lagu ciyaari maayo oo laga baryaya.
Inta Arab cara burburayo.
Inta Arab carabur dee miyuu cara burburaya? Ma sanad bay nagu qaadataa. Ciidagala Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariistee, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib ayaa ka soo degey. Dabeedna Jaamac Maxamed Qaalib waa la xidhaa, rasaas bay diyaaradihii dabada u qabteen oo qaar badan bay daldalooliyeen. Marka dee sida lagu jiri maayo.
Isxaaqu miyaanu waxbaba lahayn markaa isagu?
Isxaaqu wax allaale wuxuu dambaaba alleele haddii laga tegi waayo saldhigan iyo Hargeysa leeyihiinoo kaasuun bay ku hanjabaan oo ay yidhahdaan wallahi inaan kugu xidhan. Marka imika ninka Isxaaq marka isiir qabata wuxuu ku odhanayaa wallahi inaan Nayu Hargeysa kugu xidhan buu ku odhanaya. Saldhigga Nayu Hargeysa iyo kawaanka xoolaha ayay dee dambaabaano. Iyagu qoladan waaba ka yara way ka yara ilbaxsan yihiinoo nimankaasu waxba ma hayaan. Waddada soo gashana dadku isuma taagaano, way soo dhaafaan.
Sayladda meel dibaabay.
Masaylada galaa leh. Marka waxa weeye
Macal libaaxyada.
Libaaxyadayna Waran Cadde waxa weeyaan iyaga dee waa la daawadaayo, xoogaa yaroo dee qurdi baa laga qaadaa. Markaa dee libaaxyadaasaa ugu weyn waxay hayaan. Kawaanka hilibkana waa hayano, si fiican bay labadaas u shaqeeyaan. Labadaa iyo reerka xaqirina dee si fiican bay u shaqeeyaan oo qolada way ka ilbaxsan yihiin Arab iyo Ciidagale.
Waayo, libaaxa dadkay ku seexiyaan baa la yidhi marka ay
Yaa lagu seexiyaa? Hore dadka laguma seexiye. Qolada Sacad Muuse markay buuqdo ayaa uu tagaa ninka la yidhaahdo ina Warcadde. Habeenka Sacad Muuse laga shakiyo, ina Warcaduun baa idaacadda tego, wuxuu ku yidhaha laba libax baa iga baxsaday. Markaa dee Sacad Muuse inagoo kale maayo, wadda naftooda wax ku falaya fiidkay xeroodaanba.
Calow, waxaa ka hadlay dad fara badan baa ka hadlay xadhigga siyaasi Cismaan Cumar Dool oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee beelaha Isaaq, Suldaan Daawuud. Waxaanu sheegay in haddii 24 saacadood lagu soo dayn waayo siyaasiga, ayagu noqonayaan kuwa ugu horreeya dhimanaya. Bal hadalkaasi aad u arkeysa?
War miyo mala suldaankii sidaa ma odhan dee, suldaankii guud ee beelaha Isaaq awal baanu ahayn. Hadallada waxaa lahaa Caddo Guday nin la yidhaahdo. Markaa biyuu soo ammaanaystay. Ma qaba anigu, ma arag meel ka hadlaya Suldaan Daawud. Suldaanka waa salaamaya. 24 saac haddii lagu soo dayn waayo kuwa ugu horreeya dhimanayaanu nahayna. Hadalkiisiina dee maaha, afkiisiina maaha. Ma ciidagalu noqday suldaankii aynu boqrana? So kuwii iyagu ku sheegayey suldaan guddi baasto inuu madax u yahay, aduguna aanu lahayn dee uma ahe. Waxa weeyaan waa suldaankii guud ee beelaha Isaaq, sandaladii ugu faca weyneed weeye. Marka ha igu duwin suldaankee, ma odhanin hadalladaas, waxa ka sheegayana maan maqal.
Isaguna xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu xadhigga siyaasigu yahay mid ay xukuumadda Kulmiye ku doonayso inay dalka kaga rido dagaalo iyo qas iyo qasaawislan.
Ma nin la xidhayo oo ma nin 500 oo nin bay halkaa ka soo degay? Isaaq iyo Daarood ma laha, midaan la xidhiini ma jiro. Sababta dagaalku u dhacayaa maxay tahay? Muxuu ka duwan yahay in Cumar Dool? Marka ma waxa weeye, war waxaan filayaa waxa ninka iyo gooraale ay yidhaahdaan dagaal baa dhacaya haddii dee la qabto ama ciidagalaba naftiisa ku biimeeyo.
Liibaan Cadaalana maaha, Baabulaahina maaha, Khadar Guudna maaha, xitaa ina moogo oo mas-uuliyiinta ugu sumcad wanaagsanna maaha. Faysal Cali Waraabena hadalkiisa daa. Maxaan ku dhahaayey, Jaamac Shabeella maaha, ninka la yidhaha Cukusana maaha, cunayga halka ka qayliya isagoo ah deegaanka baarlamanka isu haystana maaha. Waxaasoo dhan Ciidagale hal nin kaga dhimanna maayo. Caddo Gudana maaha, wati la xidhay aad ogey. Waxaasoo dhan Ciidagale waxalaale waxay u arkaan iyo waxay ku bixinayaan iyo hawl kaga baxaysaa midna ma jiro. Laakiin waxaa laga yaabaa idinkaa fahmi waayey, ninka ay moodayaan in haddii la xidhaa waxaa la oofareen yaa la yidhahdaa. Marka ninka Ciidagale daayooda Garxajsimo naftiisa oo ku biimaynaya oo waxay sheegeen xataa Caara oo de ka horreeyey oo jabhad samaystay oo baxad oo ninkii ugu horreeyey hawshaa gale ah, dee Garxajsi waxba ma yaqaaniin, way caayaan. Ninka mujaahidka ah ee aan waxba inaga hadhayn ee la rogmanayo ee aan ilaa xisbi ilaa midna aanay u kala hadhayn waa oofareen. Marka waxaa laga yaabaa waxa kaga khaldamay oofareen inuu oofareen yimi. Marka ha loo sheega. Halka waxaan uga sheegayaa beesha Ciidagale ama Garxajis inaan ninka la xidhay aan oofareen hayn.
Waayahay, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo isaguna maanta hadlay ayaa sheegay in haddii ay doorashadu maalin dib u dhacdo uu dalka Somaliland geli doono khalkhal iyo halis fara badan. Bal maxaa isusi guddoomiyaha?
Dee doorasho xilligeedii ku dhacda Somaliland dhaqan nooma leh, weligeedna ma dhicin mana iman. Marka waxa weeye wixii farsamo ah ee ay u baahdaan guddida commisshinku ama guddida doorashooyinku ayay dee ku xidhan tahay. Dee haddii ay doonayaan dee lacagta ha soo bixiyeen. Anigu waxaan ilaa iyo iminka aan hubaa in miisaaniyadda qaranka ay ku jirto oo keliya 40% oo ay xukuumaddu diyaarisay. 60kii kaleeto dee waxaa looga baahan yahay inay soo bixiyaan dadkii soo bixin jiray. Marka dee doorashadu waanay ku dhici kartaa xilligeedii, waana dibna way uga dhici kartaa. Dee laba calina isweydiin maayo, mas-uulkaa la afuufaya hadday dib u dhacdo.
Sidoo kale guddoomiye Faysal Cali Waraabe wuxuu taageeray xadhigga siyaasi Cismaan Cumar Dool. Wuxuu yidhi ninkaasi beelo badan buu aflagaadeeyey, anigana wuu aflagaadeeyey. Sidee baad aragtaa arrinta?
Igu ku hagaagsanyay ba qabaan, waayo ilaa iyo dowladdii dhinac Gaal ilaa tan iminka aynu joogno intaaba dee waxaan joogay dalka oo weliba Hargeysaan u badnaayo. Aan dhacdadii dhacdaba waan ogaayo. Dadkan diiwaan geliya dhowr boqoloo qof bay ahaayeen aan qori jiray intii la xidhay. Marka waxa weeyaan dee reer waliba way ka soo degaan, waa la xidhayo. Horta beelaha Harti ciiddaasay ka badnaayeenoo Samaroon hadalkeeda daayo, Isaaq tiraba ma leho. Ninkii halkaa ka soo gala ee wax lagu tuhmayaba dee waa la xidhi jiray, hadhowna waa la sii dayn jiray. Wax intaa ka bedelayna ma jiro. Inta yara kaftankaa ku daraya waxa weeye reerkii dee markaa reerba u rogo dee doonaya kursiga ugu sarreeya inay fadhiistaan, maalin walba qof la xidhay oo dembi lagu tuhunsan yahay ama eed loo hayo ayay yidhahdeen dalkaa u rogmanaya oo balaayaa dhacaysa. Marka dee waxa weeyaan uma ekidin. Waxaa la galku seefta mana la eka mana eka. Weli inaad kursi doonaysaan idinma eka, walaydaan xitaa suuraddeedii ma lihidin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.